Saakay oo Isniina Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen deegaanka Halgan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn goob ay degnaayeen ciidamada dib u xireynta ee deegaanka, kuwaas oo markaasi qaybo ka mid ah degmadaasi saldhig ku leh. Khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac leh ayaa lasoo sheegayaa in qaraxaasi ay ka dhasheen. Laba ruux oo midkood yahay qofkii isa soo midaamiyey ayay xogaha hordhaca ah ay tilmaamayaan in ay markaasi ku geeriyoodeen, halka ruux kale uu dhaawac ka soo gaaray oo ciidamada deegaanka. Allah u naxariistay Jamaal Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii laanta CID da ee degmada Beledweyne ayaana markaasi qaraxii saakay ku geeriyooday.
Waa gartay. Qaraxa waxaad ii sheegtay in loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Kadib maxaa xigay?
Cabdisidow, qaraxii saakay inta badan qaraxyadii dhowaan ka dhacayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa berber soconayay dagaalo, hase ahaatee qaraxii saakay wax khasaaro kala ah iyo markaasi dagaal barbar socday ma uusan jirin. Ciidamada deegaanka iyo saraakiisha amnigaba waxay sheegeen in qaraxaasi ay ka hortageen oo khasaarihiisaba ay yareeyeen, isagoo u dhacay goob goor aroor ah oo markaasi dadku ay u taagnaayeen salaada subax.
Isxaaq, waxaan ognahay in toddobaadyadan qaraxyo ay ka dhaceen sidoo kale gobolka Hiiraan oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday. Maxaa lagu sifeynayaa oo soo celceliyey qaraxyadan markii aad wax ka ogaatay mas-uuliyiinta gobolka?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdilxiidow. Maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaankaba waxay ku qeexayaan weerarada isdabajooga ah ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan qaybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraanba in markaas ay sababtay cadaadis ay kala kulmeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dagaal kula jira Al-Shabaab. Waxaana inta badan soo noqnoqota weerarada Al-Shabaab ay hadda ka geysanayaan qaybo kamid ah gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in maalin ka hor un ay ahayd markii degmada Buulo Barde iyo Jalalaqsi si isku mid ah ay weerara uga dhaceen markaasi labadaasi degmo, iyadoo goor sii horreysay degmooyinkaas Al-Shabaab ay dhowr jeer sidaas oo kale weeraro ay ka geysteen, kuwaas oo ku qaaday goobo ay degnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale buundada dhex marta Jalalaqsi, taas oo Al-Shabaab sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmadaasi ay doonayaanba in ay gooyaan buundada dhex marta degmadaasi Jalalaqsi. Weli maamulka gobolka kama aysan hadlin qaraxii saakay ka dhacay degmada Halgan. Saakay oo Isniina Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen deegaanka Halgan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn goob ay degnaayeen ciidamada dib u xireynta ee deegaanka, kuwaas oo markaasi qaybo ka mid ah degmadaasi saldhig ku leh. Khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac leh ayaa lasoo sheegayaa in qaraxaasi ay ka dhasheen. Laba ruux oo midkood yahay qofkii isa soo midaamiyey ayay xogaha hordhaca ah ay tilmaamayaan in ay markaasi ku geeriyoodeen, halka ruux kale uu dhaawac ka soo gaaray oo ciidamada deegaanka. Allah u naxariistay Jamaal Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii laanta CID da ee degmada Beledweyne ayaana markaasi qaraxii saakay ku geeriyooday.
Waa gartay. Qaraxa waxaad ii sheegtay in loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Kadib maxaa xigay?
Cabdisidow, qaraxii saakay inta badan qaraxyadii dhowaan ka dhacayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa berber soconayay dagaalo, hase ahaatee qaraxii saakay wax khasaaro kala ah iyo markaasi dagaal barbar socday ma uusan jirin. Ciidamada deegaanka iyo saraakiisha amnigaba waxay sheegeen in qaraxaasi ay ka hortageen oo khasaarihiisaba ay yareeyeen, isagoo u dhacay goob goor aroor ah oo markaasi dadku ay u taagnaayeen salaada subax.
Isxaaq, waxaan ognahay in toddobaadyadan qaraxyo ay ka dhaceen sidoo kale gobolka Hiiraan oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday.
Maxaa lagu sifeynayaa oo soo celceliyey qaraxyadan markii aad wax ka ogaatay mas-uuliyiinta gobolka?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdilxiido. Maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaankaba waxay ku qeexayaan weerarada isdabajooga ah ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan qaybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraanba in markaas ay sababtay cadaadis ay kala kulmeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dagaal kula jira Al-Shabaab. Waxaana inta badan soo noqnoqota weerarada Al-Shabaab ay hadda ka geysanayaan qaybo kamid ah gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in maalin ka hor un ay ahayd markii degmada Buulo Barde iyo Jalalaqsi si isku mid ah ay weerara uga dhaceen markaasi labadaasi degmo, iyadoo goor sii horreysay degmooyinkaas Al-Shabaab ay dhowr jeer sidaas oo kale weeraro ay ka geysteen, kuwaas oo ku qaaday goobo ay degnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale buundada dhex marta Jalalaqsi, taas oo Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmadaasi, ay doonayaanba in ay gooyaan buundada dhex marta degmadaasi Jalalaqsi. Weli maamulka gobolka kama aysan hadlin qaraxii saakay ka dhacay degmada Halgan. Saakay oo Isniina, Al-Shabaab ayaa gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen deegaanka Halgan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn goob ay degnaayeen ciidamada dib u xireynta ee deegaanka, kuwaas oo markaasi qaybo ka mid ah degmadaasi saldhig ku leh. Khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac leh ayaa lasoo sheegayaa in qaraxaasi ay ka dhasheen. Laba ruux oo midkood yahay qofkii isa soo miidaamiyey ayay xogaha hordhaca ah ay tilmaamayaan in ay markaasi ku geeriyoodeen, halka ruux kale uu dhaawac ka soo gaaray oo ciidamada deegaanka. Allah u naxariistay Jamaal Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii laanta CID da ee degmada Beledweyne ayaana markaasi qaraxii saakay ku geeriyooday.
Waa gartay. Qaraxa waxaad ii sheegtay in loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Kadib maxaa xigay?
Cabdisidow, qaraxii saakay inta badan qaraxyadii dhowaan ka dhacayay qaybo kamid ah gobolka Hiiraan waxaa berber soconayay dagaalo. Hase ahaatee qaraxii saakay wax khasaaro kala ah iyo markaasi dagaal barbar socday ma uusan jirin. Ciidamada deegaanka iyo saraakiisha amnigaba waxay sheegeen in qaraxaasi ay ka hortageen oo khasaarihiisaba ay yareeyeen, isagoo u dhacay goob goor aroor ah oo markaasi dadku ay u taagnaayeen salaada subax.
Isxaaq, waxaan ognahay in toddobaadyadan qaraxyo ay ka dhaceen sidoo kale gobolka Hiiraan oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday. Maxaa lagu sifeynayaa oo soo celceliyey qaraxyadan markii aad wax ka ogaatay mas-uuliyiinta gobolka?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdilxiido. Maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaankaba waxay ku qeexayaan weerarada isdabajooga ah ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan qaybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraanba in markaas ay sababtay cadaadis ay kala kulmeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dagaal kula jira Al-Shabaab. Waxaana inta badan soo noqnoqota weerarada Al-Shabaab ay hadda ka geysanayaan qaybo kamid ah gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in maalin ka hor un ay ahayd markii degmada Buulo Barde iyo Jalalaqsi si isku mid ah ay weerara uga dhaceen markaasi labadaasi degmo, iyadoo goor sii horreysay degmooyinkaas Al-Shabaab ay dhowr jeer sidaas oo kale weeraro ay ka geysteen, kuwaas oo ku qaaday goobo ay degnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale buundada dhex marta Jalalaqsi, taas oo Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmadaasi, ay doonayaanba in ay gooyaan buundada dhex marta degmadaasi Jalalaqsi. Weli maamulka gobolka kama aysan hadlin qaraxii saakay ka dhacay degmada Halgan.